Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilahay baa mahad leh. Waxaan arkayay hadal xalay mar aan ka hadlayay Twitterka oo dad igu marti qaadeen oo nabad iyo nolol ah. Runtii marka aan leeyahay nabad iyo nolol, waxna ma xafidi karaan, sirna ma lahan. Taasoo kale ayaa ka mid a, waayo si public ah ay qolada intay furtaan ayaa dadoo dhan isaga jira, dadka ku jirana lama yaqaan. Marka xalay mar ay saqdi dhexa ay ahayd ayay igu marti qaadeen, si dhaba ayaan uga hadlay, waxna dee kama dhiganayno. Waxaan islahaa dad isla waa nabad iyo nololeh, xaaladda jirta uga sheekeen. Waxaan arkayay codkayga inta la duubay, recording laga dhigay, Facebookda la wada meelaha Facebooka wareegayo. Waxyaabihii aan arkay waxaa aada igu siiyaa badnaa waxay tahay youtubero qaar ka mid ah inta qaateen ayay waxay sameeyeen Fahad Yaasiin sawirkiisa ay saareen, ayay waxay yidhaahdeen Fahad Yaasiin oo arrimo xasaasiya ka hadlaya oo cod sira laga duubay. Marka codka waa codkaygii, codkii Fahad Yaasiin maahan, kaygii saareen. Marka waxay leeyihiin Fahad Yaasiina codka aan ka duubnay. Waxaan leeyahay youtuberada sidaas daad lacag ku raadinaysaan, Ilaahay iimaanka ha idiin sugo. Waa waxyaabaha aan ku diiday aniga Xasan Weli ah inaan youtuber noqdo, sababta ay tahay hadalkaygaas waa sadaqo. Facebookan soo galaa, dadka Soomaaliyeedaan ka wacdiyaa, waxaan u sheegi karoo wanaagsanaan u sheegaa, waana ka baxaa. Kumaan kunaa fiirsata, waa arkaa 10,000 oo key, 5,000 oo key, 20,000 oo key soo gaara waa arkaa. Dadku waxay yidhahdaan baad furatid YouTube oo mataqaanaa aada lacag ka heshid. Haddaan lacag aan ku fikiro oo aan YouTube aan samaysto, waxay noqon lahayd iibaanka inta iga baxo yaan hadda kuwii sidaas codkayga meelaha u wareejinaya oo kalean ku biiri lahaa. Markaasaa maalin kasta cod islaameed iyo qof islaameedaan ka been sheegi lahaa. Marka waa run, codka la wado waa codkayga. Xalaana Twitterka ka hadlay, waxaan mooday dad Soomaalihii oo wanaagsan oo nabad iyo nololaho. Markaasaan waxaan uga hadlay sida dhabta ah ee xaaladeyda ay tahay iyo sida aan magaalada uga soo baxay. Ma jecleen inaan sheego inaan ka soo baxay magaalada, laakiin de waxaan islahaa kuwan waa dad nabad iyo nolol ahe. Meesha inkastoon sheegin meesha aan joogo, haddana waxba kama qarsan. Marka haddana codkayga waxaan arkaa inta recording lagu sameeyey lawada Facebookyada. Marka wuxuu yidhi waa waxaan qol dambe loo geli doonin, waxaan qol dambe inta loo galo war Xasano noo waran akhbaarna si aan la ii dhihin waayo. Waa markii ugu horreysay oo aan halkaas galo. Baalki muxuu ahaa, Club House aan leeyahay, waa iska dhegeystaa, kama hadlo. Twitterkaan leeyahay, doodaha waa dhegeystaa, kama hadlo. Laakiin xalay dee dad waxaan muday nabad iyo nolol meel isugu yimid oo xiiseynayo oo war noo warano Xaalkaaga iyo xaggeed joogtaa iyo magaaladii ka warran iyo maka soo baxday iyo markaasaan si daacada oo lilaahi tacaala aan uga hadlay. Taas waa taas. Muqdisho waxaan ugu soo tagaan idiin sheegaa. Aniga Muqdisho waa deegaankayga, waa meeshaan ku dhashay, xundhurteedaa ku duugan, cabsi uguma soo tegin. Waxaan ugu soo tegaa waxay tahay, haddii aan ku fara adeego oo aan damco inaan joogo, waxaan ogahay in uu dhiig daadanayo. Intii laysku dhici lahaa, uu dhiig daadan lahaa, anna ay qabiilkayga ii soo hiilin lahaayeen oo ciidamo ay ii keeni lahaayeen. Haddaba waa idoo leeya joog joog, annagaa ku difaacayno, ciidan ku haynaa, ha bixino, nala joogaan. Waxaa idhi maya, ma rabo. Aniga weligay qori ma qaadan, dadna ma dilin, dhiigna ma gelin. In aniga dhiig la ii galo, dadna ay dhiig iga galaan, dhimashiya dhaawac timaado, laysdilo, sidaasaan horta aniga aan uga soo baxay magaalada. Cabsina uguma soo bixin, qof bini aadama oon ka soo cararayna ma jirto. Laakiin waxaan ogahay joogitaankayga aan joogaayo in laysku dhacayaan ogahay. Marka anoo heli kara inaan ummaddaas Ilaahayna dhexdooda nabad dhex dhigo oo aanan dagaal iyo isku dhac imaan, heli kara Soomaaliya, gobollada Soomaaliya oo dhan gobol aan layga jeclayn oon shacab Soomaaliyeedoo wanaagsanoo sharaf leh oo ixiiseynaya ay joogaan aan ogahay, ayaan ka soo tegay. Gobol Soomaaliyeedan joogaa, si sharaf leh oo qiimo badan baa la ii soo dhaweeyey. Guri weyn baa la idejiyo, la i siiyey, oo aan kire igu ahayn oo aan hotel ahayn ayaa lay dejiyey. Gurigaasaa layidhi ku noolow, halkaas noo joog, ha naga tegin, annagaad marti noo tahay, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaad jeceshahay, seed rabtaa, dadkaaga daarta soo kaxayso, ehelkaaga halkaan keen, gurigaas weyn ee fillada ah adaa iskale, ha naga tegin, annagaa ku jecel walaalow, nala joog. Hijraduna in la hijroodo waa wax fiican, waa qeyb ka mid ah sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam markii qoomkii uu ka dhashay ay dhibeen oo ay dhibeen kufaaru Qurayshtii ay dhibeen, nebigu waa ka soo hijrooday magaaladii Maka, wuxuu u soo hijrooday Madiina. Marka in la hijroodo oo meeshii aad ku dhibtootid ama aada dhibaato ka dareentid inaad ka hijrootidna, dee shareecada islaamkaa dhigtay. Rasuulkeena Maxamedaa noo bilaabay, annaguna dariiqiisaan ku taaganaa, waayo waxayna la amraa waxay ahayd inaan sunnadii rasuulka raacno, taasaana ku taagannahay. Sidaas daraaddeed marka Muqdisho waa ka soo hijroonnay, waxaana ka maqnaan doonnaa muddo gaaban intay noogu soo dhammaanayso hijrada aan u baxnay. Lama huraan waa cooska jiilaal. Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa guryahanagii, waa deegaankeennii, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyoo dhanaan iskale Muqdisho. Qabiil gaar u leh iyo qabiil gaar u sheegan karaa ma jiro. Horaan u sheegay, haddana sheega, waana sheegi doonaa, weligeena waa qabaa. Kuwa maanta lagu beerlaxawsanaya marka la dhahaya Hawiye haddaan nahay, haddaan Hawiye nahay xukunka annagaa qabsanay, haddaan Hawiyena dhahayana, waxaan leeyahay annaga Hawiye iyo buuggaas ma qorno. Annaga inta ugu yaraan qornaa waxay tahay Soomaali. Annagu qabiilkeenna waa Soomaali, hoos ugu dhici mayno. Daaroodkaa nala dhasho walaalahanagii ah, dirtaa nala dhalato walaalaheen ah, Ilaahay kuma samadiidee Digil iyo Mirifla walaalaheen ah.
Beelaha la dulmay, beelaha shanaada walaalaheen ah, jareerkaa walaalaheen ah, mandhibaankaa walaalaheen ah, reer banaadirigaa walaalaheen ah, ayu qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa walaalaheen. Dadka Soomaaliyeed waa noo siman yihiin. Qabiil aan qabiil ka jecel lahay ma jirto. Hawiyena dulmiga uu wado ku taageeri mayno, uga sacabtuma mayno. Sababta ay tahay, annaga shacabka Soomaaliyeed ayaa nagu weyn. Qabiil hoos ugu soo noqon mayno. 91-diaan ognahay, qabiil meeshuuna badaan ognahay, wuxuuna gaarsiiyaan ognahay. Cimri baan ku qaadannay, waxbaan ku barannay. Waxaa waaye da'da kuu korortaaba waxaa loo baahanya inuu ay kuugu kororto, inay kuugu kororto caqli iyo cilmi inaad ka saa'idid. Laakiin waa nasiib darro haddii gugi kuu saa'idaba caqli xumo mataqaanaa aad ka qaadaysid, waa dhibaato. Kuwa Xamar qabsada waxaan leeyahay oo caawa halkaan ka sheegaa waxay tahay: Ilaahay ka baqa, dalka tuugnimada ka daaya, dhaca ka daaya, boobka hantida Soomaaliyeed ka daaya, dhulalka bannaan oo dowladdu lahayd ood boobaysaan ka daaya, masaakiinta aad barakicinaysaan ka daaya. Raalli kama nihin inta lagu dulmaayo Muqdisho iyo dadka masaakiinta oo la dulmaayana raalli kama nihin. Ilaahu ka markhaati ahow, Ilaahu ka markhaati ahow. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dhibaatada nimankaas Muqdisho jooga ee qabiilka sheeganaya inaan anigu beri ka nahay, inaan beri ka nahay, ku qabiil ahayn, oggolayn, raalli ka ahayn dhaca iyo boobka iyo dilka iyo xoolaha islaameed iyo dadka loo hanjabaayo. Waxaa waaye raalli kama nihin. Annagu mabda'een iyo qadiyaddeennu waa Soomaali weyn, waa Soomaali oo mid ah. Dir iyo Daarood kalama lihin, Raxaweyn iyo Digil Mirif kalama lihin, beesha shanaad iyo kuwa la dulmiyo kalama lihin. Intaba waa dadkeenna. Daaroodkaa walaalkeen ah oo aan jecel nahay, kiisa wanaagsanaan jecel nahay oo qadiyadda Soomaalinimo ku jirtaan jecel nahay. Dirtaan jecel nahay, kooda wanaagsanaan jecel nahay oo qadiyadda Soomaalinimo ku jirtaan jecel nahay. Digil iyo Miriflaan jecel nahay, kooda wanaagsanoo qadiyadda Soomaalinimo ku jirtaan jecel nahay. Beelaha laga tirada badan yahayaan jecel nahay, inkastoo ay qalad tahay in leedahay beelaha laga tira badan yahay waa qalad. Yaa tiro koobay dadka? Yaa tiro koobay? Beesha Jareer Weyne meeqa gobolay degtaa? Xisaab ma leh. Reer Xamar meeqay degaan? Xisaab ma lahan. Asharaafta iyo shiiqaasha meeqay degaan? Xisaab ma lahan. Marka waa dulmi la gelaya waayo. Annaga 4.5-ka dhibic shanta dadka layidhi baraa tihiin waa ka soo horjeednaa, raalli kama nihin. Ummadda Soomaaliyeed waa siman tahay. Dadka Ilaahay baa uuntay, Ilaahay baa mataqaanaa karaameeyey. Ummaddu waa siman yihiin, aayad qur-aana waaye, dadku waa siman yihiin. Waa cidab darro waxyaabaha qaarkood, raalli kama nihin. Waxaana caawida kugu bishaareeyaha shacabka Soomaaliyeed, aniga waxaan joogaa magaalo ammaana, dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, nabad iyo barwaaqo aan ku qabo, laygu soo dhoweeyey si sharaf le ah. Guri weyn oo qasri ahoo boqortooyan ahna waa laydijiyo. Waxaa layidhi gurigaas adaa iskale, ku noolow inta aad rabtid, 10 sano, 20 sano, 5 sano, 6 sano, waa kuu naaska marta cid kale kaa qaadaysa malaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan xumaan kasbalahay maanta oo aan ahaa lahaa nin fidnada ka shaqeeya ama aan ahaan lahaa nin shacabka Soomaaliyeed kala geeya, maanta gobol kastoo Soomaaliyeed lagama soo dhaweeye. Meel walboo Soomaali joogtaan tegi karaa, waana ku nabadgelaa. Qof kastaa waxa uu kasbado iyo wixii uu sameeyo ayaa ka horeeya. Waxaad kasbatid ayaana helaysaa. Haddaad wanaag ka shaqaysid, wanaagaad helaysaa. Haddaad xumaan ka shaqaysid, xumaantaad helaysaa. Waxa aan ka shaqaynaynaa marka waa wanaag iyo wadajir iyo Soomaaliya mid ah. Kama shaqaynayno Soomaalida kale Qoroqoreeyey iyo Soomaali la kala leeyahay, annagoo Hawiyaa leeyahay, kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa midnimada Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo ciidda iyo calanka. Intii intaas nala rabtana waa walaalahanagii, garbahayna taagan yihiin. Waxaan ka soo horjeednaa kuwa gumaysiga u adeegaya, ee gumaysiga uu talada ku ilaashado, ee gumaysiga uu ku shaqaysto oo danahooda laga fuliyo. Waadna arkaysaan maanta waxa Muqdisho yaalla, waad arkaysaan. Masaakiintiyaa la dhacayaa, dadkii baa loo hanjabayaa, leeyahay waa ku dilaynaa, gaaladii baa loo ordayaa. Sirteennii iyo hay-adaheennii asturnaabaa gaaladii maanta ay dhex gashayoo mataqaana dukumentiyadooda ay baarahayaan. Madaxda maanta dalka joogtana de waaba kuwii gumaysigu uu soo xushay oo la rabo in lagu shaqaysto. Waxaan caawa halkan aan baaq ugu dirayaa oo aan weliba afka ka sheegi maynee, afka kama sheegaynee, weliba aan xarumahooda aan Twitterra u diraynaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee dalka yimaada, sida Turkish Airways, Ethiopian Airways, Ugandan Airways ee dalka ka shaqeeya. Waxaan u caddayhaynaa shalay airportka Muqdisho haddii aad ammaan ku ogoodeen iyo securitykiisoo sugan, maanta airportka Muqdisho ammaan maaha, mana laysku halayn karo. Ciidankii amniga sugaaya ee wanaagsanaa ee qiimaha lahaa ee la tababaray ee lagu kalsoonaa ee intaasoo sano joogay ee amniga airportka sugay waa laga wareejiyey. Waxaa la geeyey dabley lagu keenay heeb qabiil iyo anow xigaa iyo anow xigaa iyo noo kala qeybi, adna barkaa qaado, adna barkaas qaado ayaa lagu keenay, oon aqoon iyo cilmi iyo tababar midnaba lahayn. Waxaan u caddaynaynaa dhammaan shirkadahaasi oon weliba ugu qori doono Twitterada ugu qori doono in aysan laga bilaabo maanta airportka Muqdisho inuusan safe ahayn, nabadgelyadiisu ay tahay mid aan laisku hubin. Sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa diyaaraddii tagta airportka Muqdisho wixii ku gaara iyadaa ka mas-uula. Caawa go-aankeenu waa cadyaha. Wax badanaan ka gambannay inaan dhibaato abuurno, laakiin haddii dhibaatadii la wado oo ay dad kuwa dhibaatada wada ay ku faanayaan inay dad dhibaateehayaan, waxaanugu ballana haddii Ilaahay raalli ka dhigo inaan annagana ka soo xirno. La diriri mayno ayago, xabad ku ridi mayno, laakiin inaan adduunyada ka soo xirno ayaanugu ballanaa. Adduunyada inaan ka soo xirno ayaanugu ballanaa. Aqoonteedaan leenahay, cilmigeedaan leenahay, warkeennana dad dhegeysta na waa dhooban yihiin. Saas daraaddeed waxaan idin tusi doonnaa ayagoo Xamar ku soo urura bes, Xamar ayagoo ku soo ururay oo aan cilaaqaad la lahayn waddamada caalamka, oo ay istaagaan shirkadihii diyaaradaha ee international flyga ah inay istaagaan. Taasaan ballan ku qaadayna insha Allahu tacaala. Waayo qofka aan xishoon, haddii ay xishoo waayaan carradaan la guraynaa, wixi ay iyagu guraan ayaan la guraynaa. Waxaan tusaynaa tabartooda iyo aqoontooda inta ay gaarsiisan yihiin ayaan tusaynaa. Waxaan u sheegaynaa qolada dalka maanta qabsatay ee Muqdisho joogta ee Xasan ugu horreeyo, waxba ha noo reeban, hal xabo ha noo reeban. Muqdisho waxaa ahaa jirta maahmaah ah ee "Ilaahu dhagaxya soo daadi." Waxaa leeyahay Xasan Sheekhow, waxba ha noo reeban, cirka soo dumi, meeshaad ka gasho ayaan ka gelaynaa. Dagaalku caawa noo bilowday. Waxaan kuu sheegaynaa inuu dagaalka caawa noo bilowday. Wadaniyiinta Soomaaliyeed dagaalkoodu caawa bilowday. Intaas waxaan xeerihaynay oo aan dhahaynay suga, suga amarkii madaxweynihii hore bixiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa dowladda u kaadiyay, yaan laga hor imaan, la shaqeeya. Laakiin waa suurtageli weysay in dadkanagii la beegsado, in guryaha dadka loogu soo dhaco, masaakiinta hantidooda la qaato, annagoo arkayna dhulkii la boobaayo, deegaamadii iyo dhulkii dowladdu lahayd la dhacayo, masaakiintii qofkii maanta Booskeedu uu qurux badan yahayo, boos laba jidle ahoo birima boosa meeshuu ku yaalla leeyahay, booskan aan xoogno, aan dhacno, qofkii dukumenti u haysta waa ogow. Booskaaga haddii maanta meel istraatiijiya ku yaalla Muqdisho, waa laga xooga, waa laga dhaca. Marka waxaas anaguma daawo karno. Haddana magaceen lagu hadlayhayo Hawiye haddaan nahay, haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay la leeyahana, midaan fiirsan karna maaha. Annagu dadku waa noo siman yihiin, Soomaali o dhan baan jecel nahay, qabiil aan necebnaha ma laha. Qof Daaroodahaan hantidiisa in la dhaca bannaaneen, gurigiisa la dhaca bannaaneen. Qof Dirahaan bannaaneen in lagu gardaroodo. Digil iyo Miriflaan bannaaneen in xoolahoo la dhaco. Soomaaliyoo dhan in la dhacaan bannaaneen. Ummaddu waa mid. Saas daraaddeed waxaas waxaan dhowro karna maahan, waxaan fiirsan karna maahan. Waa inaan iska qabannaa anyaxa gaajeysan ee billiqada u bartay, ee dhaca u bartay, ee boobka u bartay, ee taagan 91-dii taagan, 91-dii taagan. Soomaaliyay, waa inaan iska qabannaa. Qof walow aqoontaada iyo garashadaada meel walba aad taagan tahay, adigoon dagaal gelin ayaad adduunka dhan waxaad ka maamulan kartaa telefoonkaaga. Qof kastooy aqoontaada adoo kaashanaysid, telefoonkaaga keliya ku qor warbixinta, halkaas ku qor wax walba sida ay yihiin, halkaas ku qor, adduunyada gaarsiiya, shirkadaha mataqaana diyaaradaha gaarsiiya, dalalka ajaanibtaa jooga gaarsiiya. Cid walow halkaas gacantaada keliya ka shaqeeya, fartaada iyo sulkaaga iyo telefoonkaaga. Saasa la ogaado. Intaasaan kusoo kooba. Waa fiicanahay, aadan u caafimaad qabaa, nabad iyo barwaaqo. Annagaas nuuraynoo ifkeena baxay, alxamdulilah. Ahe, sidaasaan u nuuraynaa. Xaafidullahi, madaxweynehina waa kaasa, waa kaas madaxweynehina. Ahe, waa kaas, la baqi mayno, mana qarsahayno. Taasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan dhammaantiin. Hala sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo, kulligiin sheergareeya. Qof kasta oo Soomaaliya soo u gaaro hadalkaas. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, kuwa u adeegaya gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka ha dhacaan, si xun ha u dhintaan. Ilaahay ha naga dhex saaro dalkeenna, Allah noo dejiyo nabad iyo barwaaqo iyo dowlad caadila oo sharaf badan ayaan Ilaahay ka baryaynaa, Allah noo keeno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed dalkooda ay si wanaagsan oo sharaf leh oo xorriyad leh oo qiimo leh ay uga noolaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed sidii aan ahaan jirnay 80-aadkii, sidii dalkeennu ahaan jiray, quruxdii iyo bilicdii iyo derisnimadii iyo walaalnimadii Allah noo soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan kulligeen.